Halkani waa fagaaraha khayriyada magaalada Boorama. Waxaa saakaas ku soo baxay kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaradka Wadani uu ku leeyahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Taageerayaashan ayaa waxay saakaas kaga kala yimaadeen qaybaha kala duwan ee magaalada, waxaana ay ku labisnaayeen astaamaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana ay ku dhawaaqayeen halkudhigii ay ku muujinayaan taageerada u hayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana isku soo baxuga maanta kala soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo horkacayo murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Wadani, Ambasador Maxamed Calawi Cabdi. Waxaana ugu horreynba taageerayaashii kumanaanka ahaa ee ku sugnaa fagaaraha khayriyada magaalada Boorama waxaa halkaasi kala hadlay madaxda dhaqanka gobolka Awdal, siyaasiyiin, xildhibaano iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan. Waxaana taageerayaashan ay ku booriyeen in maalinta codka 13-ka bisha Noofembar ay codkooga ugu hiliyaan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Dhuujiso Kulmiyow dhib wade, naga hor dhaqaaq, naga hor dhaqaaq, naga hor dhaqaaq.
Fartii aan eednay shalay, fartii aan eednay shalay, haddaan eersanno mar kale innagaan aaya lahayn, bulshaysaw ma aha.
Ballaaran u jeedinayaa taageerayaasha mugga iyo miisaanka iyo cududda ku muujiyey fagaaraha weyn ee loogu talagalay inay maalmahan oo kale ay ku muujiyaan.
Shacabkaa ree Awdal waxayna idiin sheegin haddaad Waddani tihiin idiin sheegi maayo.
Annagu haddaan cuqaalnahay, bulshada iyadoo halkay martaan marraa. Waxaan u sheegayaa bulshada iyadoo halkay marta inaan marro, inaanaan ahayn kuwa dhagxaanoo meel taagan oo axsaab iyo caabudo waxan, laakiin maaska aan xukunnaa halkuu ujeedaan u jeednaa.
Allah idinla jiro, Allah idin guuleeyo, xisbiga Waddani ha guulayso, madaxdu ha guulaysaan.
Gobolkii Awdal baa warramay guusha wakaadee tilmaamay ee gobolkii Awdal siduu u tilmaamay la arkayo. Waxaan leeyahay taageerayaasha Allaha idinka jisaayi siiyo, aad baad u mahadsan tihiin.
Baan waxaan ku yidhi farteenna eednay, maanta eedi mayno, maanta eedi mayno.
Maalinta 13-ka Noofembar inaan dhammaanteen ku hubsanno codkeenna xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani sow ballan maaha, waa rajadeennii. Shacabka Awdal dhibaatooyinka waxay ka bixi doonaan maalinta u guulaysta xisbiga Waddani.
Kaloon salaamaya ugaaskeennii Cabdirashiid Doodi. 7 cishaa ka hadhay intuu waddanka ku imanayo, 7 cishaa ka hadhay. Waa inaanay taariikh dambe oo madax dhaqameedka ugu sarreeya iyo kuwa ugu hooseeya dib inoogu dhicin.
Ka jawaabay inuu ballan qaaday inuu tabaysadii ree Awdal uu ka jawaabayo. Aad buu nooga ballan qaaday. Anigiyo kooxa ku jiro aqoonyaanahay runtii.
Waxa weeye halkan Awdal kuma tartamayaan Maxamed Cali Aw Cabdi iyo Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waxaa tartamaya ee rasmiga ahi waxa weeye madaxweyne aynu tijaabinay oo aynu aragnay dhibtiisa iyo dheeftiisaba, iyo madaxweyne aynu aragnay hamigiisa iyo higsiga uu leeyahay.
Waxaa leenahay Kulmiya uu ka shubay Waddanina, waxaan leenahay ku soo dhowow, indhaha iyo qalbigaani doogsada.
Isbeddelku inuu halkan ka bilaabmay, inay isbeddelka ay nala qaataan.
Inaynu xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Kulmiye ka dhalatay inaynu labadaba beddelno, taasi ma u midaysannahay oo maynaga go'an tahay?
Ballankeennu waa sida loo sheegay, dowladda Kulmiye ma rabto bari iyo galbeed, ma rabto Dictor Beyle iyo guruub kale oonu ka mid ahayn baan xeeb tegnay. Dadkii xeebta joogay waxay yidhaahdeen Kulmiye ma rabna yidhaahdeen, soo saamaa.
Waxaynu doonaynaa inaynu beddelno dulmigii oo aynu caddaalad ku beddelno. Waxaynu doonaynaa inaynu beddelno kibirkii iyo isqaadqaadkii oo aynu isku beddelno isdhuldhigis iyo dhegaysashaan doonaynaa. Waxaynu doonaynaa kuwii naga abaalka dhacay inaynu beddelno oo aynu ku beddelno kuwa abaalka gud yaqaana. Waxaynu doonaynaa kuwii nagu yidhi fartiinnaad eedaysaan oo aan ku beddelno kuwa farteenna inagu ixtiraamo, soo maaha?
Handaraabkii ma ka furnaa waddanka? Dekeddii ma dhisannaa? Ila meeraysadii ma ka baxnaa? Muuse ma ridnaa? Walaalayaal, waddanku isbeddel buu u baahan yahay.
Xisbiga Waddani wuxuu doonayaa wax la wada leeyahay, walaalayaal.
Qiimo weyn, qiimo weyn bay noogu fadhidaa, inaan garannana waan u baahannahay. Waxa weeyaan doorashadaasi waxa weeyaan laba badbaado ayay ku aadan tahay, laba badbaado. Mid waa badbaadada qaranka oo aad la socotaan maanta halka uu marayo.
Jallaafooyinka Kulmiye u geystay gobolka Awdal, gaar ahaan dhallinyarada iyo haweenka, ha u darnaadaane, inaan farteenna ku beddelna diyaar ma u tihiin?
Waxaan rabnaa madaxweyne khayr qaba oo aynu fartiisa mahadinno oo aynaan fartiisa eedin. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dhammaanteen u duceeya, isbeddelku wuu imanayaa, arbacada arbacadeedu dhacayaa, inuu Ilaahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkeena Maxamed inuu Ilaahay ku ilhaamiyo xaqa.
Guntiga gabagabadii waxaa taageerayaashii tirada badnaa ee ku sugnaa fagaaraha khayryada magaalada Boorama waxaa halkaasi kala hadlay murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeen xisbiga mucaaradka Wadani Ambasador Maxamed Calow Cabdi, waxaana uu taageerayaashan uu ku booriyey.
Somalilan Awdal bay sugaysaa, Awdal baa la sugayaa. Ree Awdalow, Somalilan baa idin sugaysaa. Waxa laydinka sugayaa waa saddexdaa farood, waa codkiinna oo aan Kulmiya u tegin ee isbeddelka u tagaa.
Si kastaba haatee, weli waxaa lagu sii sinqayaa maalmihii ugu dambeysay oolaha doorashada xisbiyada qaranka iyo sidoo kale madaxtooyada. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.